Tartan orod ah oo lagu xusayey maalinta orodka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay orodadaasi qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waryahayaga Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay tartanka maalinta orodka adduunka, waxaana kasoo qayb galay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tartanka ayaa waxaa ku guuleystay Cabdinuur Garaad oo u tartamayay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu horreynna waxaa ka hadlay goobta Cabdinuur Garaad oo ahaa wiilkii kaalinta koowaad ka galay tartanka orodka.
Aad iyo aad waa ku mahadsantihiin, waana aad iyo aad waa dhowahay.
Kaalinta koowaad aad gashay, ka hor intaad soo ordin miyaad filaysay inaad gelayso?
May, wax walba waa marka horeeto waa lagu soo isku day waayo, laakiin wax walba inaad guul gaaraysa in kale marka hore ma ogtid, soo maaha, markaa ordayso.
Absolutely.
Laakiin waxaa meeshan ummad badanaa la tartamaysaa, laakiin waan rajaynayaa guul oo micnaha iyo inayba koowaad noqone, labaad iyo saddexaad meelahaas inay keenayo, soo kalsooni isku qabay.
Ma ku xisaabsan tahay daqiiqadaha kusoo oroday?
Maya, saacad la'aan aan ahay maanta, waa ka xumaa taas, saacadda ima xisaabsana.
Waayahay, ciyaartoy hore oo kaalinta koowaad ka galay sanadkii hore Cali Idow ayaa hadda xulka qaranka u maqan oo orod ka qayb galaya. Ma filaysaa sanadka soo aadan xulka ay matasho?
Insha Allah, aad iyo aad waan rajaynaa, 100% waa isleeyahay.
Dadka hadda sida toos kugu daawanaya, fariintaad ugu gudbinaysa maadaama kaalinta koowaad ka gashay orodka Muqdisho Marathon?
Wallaahi qof walba waxaan dhihi lahay haddii uu dadaalo, dhalinyarada isboortiga aad u jecel, khaasatan cayaaraha fudud, waxaan ku rajaynayaa inay ku soo biiraan sidaan oo kaleeto, tartamada noocan oo kaleeta ah guul bay ka keeni karaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, waxa uuna sheegay inuu si qurux badan u qabsoomay tartanka.
Waxaa maanta aad u jeeddaan in tartankii orodka ee magaalada Muqdisho uu si qurxan u dhacay, isla markaana sanadkan wasaaradda iyo xiriirkaba ay runtii aad uga shaqeeyeen sidii sanadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sanadkii hore. Waxaa farxad noo wada ah in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba inay si qurux badan uga wada qayb qaateen tartanka mini marathonka Muqdisho, iyadoo aad u jeeddaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyarada, sida ay uga soo wada qayb galeen, sida xamaasadda ku jirto oo aan marnaba la qiyaasi karin, tanoo ka tarjumaysa runtii nabadda iyo sida dhallinyaradu isugu tashteen oo si isxilqaannimo ah ay uga soo wada qayb qaateen orodkan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, weliba carruurta yaryar ee ka soo qayb galay ayagana runtii waxayna tusaysaa sida ay carruurta naftirkooda diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan horumarinta isboortiga dalka. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay guul ayuu ku dhammaaday mini.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadashay wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiska Khadiija Maxamed Diiriye, waxayna sheegtay Muqdisho inay nabad tahay laguna ordi karo.
Waxaa haddeer soo gabagaboobayaa tartankii orodka gaabnaa ee Muqdisho, Muqdisho Mini Marathon, oo aan loo kala harin 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo Olombikada iyo xiriirada hoos yimaada, ugu horeeyo xiriirka ciyaaraha fudud. Guddoomiye Khadiija nala joogta, waan ka wada qayb qaadanay sanadkii hore iyo sanadkan. 6da Abril waxaa lagu xusaa maalinta nabadda iyo horumarka isboortiga adduunka. Waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda xiriirada iyo 17-ka degmeed oo gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayno maanta in tartankii dhaco. Biladaha iyo abaalmarintana waxaan bixin doonnaa habeen dambe xarunta gobolka Banaadir haddii Allah awoodda la oggolaado. Shuxshuxaa yeeraysa, dadaa baabuur lagu soo qaadaa yeeraysa, guddi qabanqaabo oo 50 ah oo ilaa iyo bilowga iyo dhammaadka taagnaayaa jira, garsooraa jira oo heer caalami ah oo garsoori jirayaa jira. Marka hal diidaysa maqaarka daldaloola ma weyse. Hore waxaa u barateen wasiir Khadiija bidixay u jeesatay, laakiin midigaa fiicnaan jirtay. Maanta ishii bugtaay ku bikaacso, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan.
Ma ahan markii ugu horreysay ee la qabta tartanka orodada maratoonka. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.